Waa adiga arkaya maanta. Markaa Somaliland waxaanu leenahay waa taa xaaladeedu, ma garanaysaa? Dee nin walba waad aragtaa xaalku siduu, waa lasii dayi doonaa. Kuwa laynaga hayana waa laynoo soo dayn, inakuna waynu sii dayn doonaa. Haddii ay iyagu sii dayn waayaan inuu inaku sii dayno, adduunkaa arki doona, iyagaa ku ceeboobi doona. Laakiin ninkii aan dhiman wuu ka soo bixi meesha haddii Ilaahay idhaahdo. Hadalka waynu gaagaabsanaynaa, ayaan isriixriixin, hadalkuna iyo hoos inaga tegin. Waan soo dhigay.
Ha, waxaan siinayaa Degan.
Asalaamu calaykum, wadi salaam iyo dhammaantiinba.
Degan oo kusanaya, dhegeyso. Waxaynin.
Horta maad hadlaysa maanta dhan in abti adigu waa inaad muud gasho horta.
Arunta intu hada sheegtay maanta hadlaysa.
Anigu waxaan ahay gabadh kasoo jeeda Celif Weyn, ina kaa saaran Calina weyn abtigay. Marka waxaan caaqilka ka codsanayaa, maxay ahayd, dadkan wadadiisi soo laayay, in badan colaadu socotay.
Hor jeclaata adigu, hor jeclaata.
Anu gabadh bahaa baan ahay, kowdhe Cali baan abtinahay.
Soo dhow.
Waxaan leeyahay colaadan in badan bay socotay. Maxay ahayd, hadda lagu guuleystay in heshiis la sameeyo. Maxay ahayd, Sacad Yoonisna Habar Yoonis waxba kama gelin, Bahana Habar Jeclo waxba kama gelin, wadadis xiga, wadadis ah, wadadis dhalay. Marka waxa weeyaan caaqilkow, adigu mar dambe ha soo hadal qaadin dagaalka, annaga iska mana doonina dad isku kaayo dira oo isku kaayo soo hadal qaada.
Aniguba dhegeysta, dhegeysta. Anigu horta iskuma diray, waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay inay heshiiyaan, waan ku faraxsanahay inay wada degan yihiin, inay ku soo noqdaan magaaladoodii, sidoodii ahaadaan. Waan ugu hambalyeynaynaa, waan ugu bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa iyo nabadda la curatay dowladda cusub ee dhammayn waayeen dowladii ka horreeyey, labadii ka horreeyey. Ee leeyahay haddaanu idhaahno labadii hore salka ku haysatay dagaal, colaaduna dembi maaha taasi oo dadku waa arkayeen. Dee colaadii hore dabada ku haysay dowladii hore ee tii Siilaanyo iyo tii
Marka waxa weeyaan halkaa inaga joojiyo, waxba haynagu soo hadal qaadina. Ciraa ku guuleystay waa sax, wuuna ku mahadsan yahay, waana ugu hambalyeynayna madaxweynaha.
Galabangal hadalkiisii maxaad u arkaysa? Cadhada
Maba dhegeysanba, adan hadda kaa maqlayay, maba dhegeysan. Saleebaan aniga waxba igama gelin, colaada Celifin un baa halkaa lagu soo hadal qaaday.
Dee colaadda Celafin waan hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku-xigeenkiisa iyo dowladda soo dhammaysay Wixii 14 sano dhammaan waayeen, 14 sano waxay dhammaan waayeen inuu sad 4 bilood ku soo dhammeeyo.
Haa, waa guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Waxaan leenahay waktiga ku keenay baa dhameeyey, waktiga ku keenay baa dhameeyey, lugta kuu dhameeyey. Adiga markii la ku keenay baa dawadii la helaa, sababtoo ah kuwii hore wixii ka dambeeyey bay ahayd, adigu kama dambaysa. Ninkana waa nin nabadaynta iyo isku keeni.
Fadhiyaa maxay ahaydey, wadad saa isku ah, wadad is dhalay, way i dhaleen. Calina waanu dhalo, waa ka inaabtigay, eedaday baa dhashay. Marka wadad saa isku ah, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa, marka waxaan walaalaan nahay, gacmahaanu haysanaa, guryahoodaanu seexanaa, cunaa, cabnaa, dadkan iskugu xignaa.
Dhegeyso.
Marka halkaa kasii wada nabadun baan leenahay mooye, ha isku kaaya dirina.
Alxamdulilah. Nina dhegeyso.
May cid isku diraysa ma jirto. Anigu nabadda waa soo dhaweynaynaa, laakiin dee waa hadday faraqisana waa iska caadi, dhib ma laha hadday.
Waa
Falaqa laydin geliyo dhibina.
Waxaan kuu sheegay walaal, wadad reer miyi iyo cawaan hadday imika dagaal iyo wax maqlaan, waxbaa guulaystay iyo waxbaa sidana way bilaabayaan, caawa way bilaabayaan hadday doonaan.
Waxba ma bilaabayaan, dowladda gacanta ku qabatay.
Cidima
Ninkii bilaabay isagaa isdileen. Sii daa Cali Khayro, cid la baryaa ma jirto.
Cidima guuleysan inaad taqaalay wada xagaad joogtaa?
Anigu la dhan baa joogay naabti.
Marka baha tahay.
Aabahaan hoo Cumar Faarax baan, hooyadada bay dhashay. Eedada waxaa la yaaba hooyadaba eedada.
Cumar Farayaad ka tahay?
Yaa.
Cumar Faray, Cumar Faarax Cumar ka tahay mise Baxlina?
Faarax Cumar baan.
Reer Gadiya miya?
Maye, maye, adigu Faarax Cumar un baan.
Deg kasii deg.
Ya.
Kasii deg.
Dee waan kaaga sii degay Faarax Cumar waa halkii ugu dambeysay, maxaa ka sii degay?
Way waxaa ka dambeyd waxa ugu dambeysay.
Adigu Nairobi baad joogtaa?
Faarax Cumar.
Baan ahay raabti loo yahay saaqna waxa weeye wayla dhasheen wayna dhaleen, maqlaysan. Marka nabadda waa shay macaan weeyaan, nabadda qaata. Gaar ahaan Habar Jeclaan la hadlayaa, waa dad madax adag, aad baanu isku naqaanaa. Marka baasha kaga dhabeeya insha Allah yaa deganaya naabti waa islaamaya iyo abtiga Cali dhammaan.
Mahadsantahay ambassador, mahadsantahay.
Maamulida sii daa inaad hadlaya. Weliba soo dhow.
Yaa. Intaan la hadlaya.
Way hadal.
Xaqi. Wadda gabadha inabtida waan salaamayaa.
Soo dhaweyn inaad soo dhaweynaa inaad soo dhow, waa ra'yi wanaagsan. Nabaduna waa shay macaan. Dadka muddada kala maqnaana inay isku yimaadaan cid walba ku faraxsan tahay.
Alxamdulilah.
Anaguna dabka waan dhex shidayna inay isku soo dhaweyno mooyaane isku diri mayno, kala sheegi mayno, isku diri mayno. Annagaaba ka shaqeynayna nabaddu siday dadka walaalaha ee wadwadaagta isdhalay habar lamaan la isku
Aad iyo aad.
Waad mahadsantahay caaqil.
inay isku soo noqon sidoodii ahaadaan. Qof kasta waa jecel iyo caqli leh, qof kasta waa jecel yahay oo cid ka xumi ma jirto.
Aad iyo aad.
Waad mahadsantahay caaqil, halkaa nabadda ka sii wad, caaqilka ahow magac fiican baa kugu qoran oo caaqil ah, halkaa nabadda ka wad. Habar Yunisna anaga waa dadka iyagii maxay aheeday Habar Jecel iyo Habar Yunis wadad is dhalay, wadad gacmaha is haysta, wadadkaa kursiga isi saaraya, ma garata. Annaguna hadda doorashada dambe waxaan ka baahannahay inaad haddana anagana saartaan.
Nabada saaran madaxweyne ka dhigan Xirsi weyn wadanaaba.
Haa, Xirsi baynu soo saaraynaa, cidaynu doonana soo saaray, laakiin sidaanu gacmaha isku qabsano.
Aad iyo aad. Aad iyo aad degan. Dhegeysa deganay.
Wallaahi maasha Allah tabaarik, dadkan waxay ku dhaartaa niman badan oo social uu ka mid yahay oo reerkaa oo
Degan. Ukaadi.
Dad badan bay dhaanta qaar halkan igu yeelaa Siciid lagu qaraabay intaasaa dhaa.
maaragtay magacaaya Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Walmulid. Walukari. Deganay. Dhegeyso. Ma maqashaa?
Haa, Cali Ismaaciil Cali Iidle, haa inaabti.
Annagaa tahay. Annagaa tahay.
Anigu anigaa kuwa abtirinaya, ka waran.
Dee Allah ku sharfo. Cali Ismaaciil Cali ilaaho in marka in Allah ku sharfo. Qolkan caqilka jooga waa nin wada sharafa, wuxuu jecel yahay mataqaanaa nabadeena, waa nin mataqaanaa
Inakan ma garanayo, inakan ma Habar Yunis ba, Caliyow?
Caaqilku.
Waa gurmud waxaan kuri Ilaahay baan ku dhaarto, waxaan kuri nin ka fiican ma jiro oo ka caqli badan. Ifan haddaad maarto.
Haa.
Ifan haddaad maarto.
Haa.
Anigu naag buu la hadlayaa.
Inanku Habar Yoonis baa, Caliyo.
Waa gubur ay dhigisay.
Ay.
Naag buu la hadlayaa.
Caadi.
Adiguna yaa tahay?
Maarmo mee caqilkiisa.
Iska dhaaf. War caaqil.
War caaqil, waan ku salaama.
Tan waxaa la doonayaa qoladii far dhaqaajisa in cadaabaha la saaro oo la xanuujiyo ayaa loo baahan yahay. In la dhunkado looma baahna. Qolada Sacad Yoonis hadday jebiso waa in la ciqaabaa. Habar Jeclada biciidadu hadday jebiyaan waa in ciqaabtooda la mariya, waa inaan loo naxariisan, waa inaanay qolana meel dabada saarin. Haddii berigii hore meel dabada lagu hayay ay ku dhuumtaan qaar ay heleen.
War cidina daba meel kuma hayni ma managa naqaana maxay ku hayeen dabadii ku lahayn annaa kala aqoon baanu ku leenahay.
Maanta horta muud gal tahay. Warhaye, horta muud gal, adiga maaha jirta ayaa ayaa leh oo loogu hambalyeynayaa iyo waqti iyo waqtiga keenay iyaga waqtiguna uu la xidha, waqtiguna uu la xidha.
Waryaa caaqil. Listen, listen caaqil. Mawlid waxa kuri
Markaas
Horta dhegeyso. Dhegeyso. Mawlid waxaad siisaa waxaa ku leeyahay 10, 15 daqiiqo hore waa ku sidee. Mawlid si fiican buu hadlay. Maxaa tahay mawlid baan siinayaa.
Dee maya, sodiga hadlay hadlaya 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 inaade Cali.
Dambe hadlay anigu. Waa laga soo dhex
Dee mal hadal waaye. Mal hadal waaye wakaas.
Wuxuu idhi adeer.
Waa mahadsantay. Waxaan siinayaa Mawlida, soo dhawow.
War Maxamedow, waan dhowahay.
Nuur, waxaan odhan marka hadalka wanaagsan ku hadlo.
Maadhin male, maxaa waa ka tartaasiya.
Waa Salmaan Gaal.
Si fiican baynu si fiican baynu isku fahanay.
Waa ninkiina waa.
Si fiican bay
Ninkan waa Salamaangaal.
Haya horta
Waan u Waa balukaadiniyowo si fiican baynu isku fahnay.
Waa kaafi.
Waxaad moodaa macaa inantaa maaragtay Shakarooneed degan inaynu isla fahnay inay dadkanu dad walaalaa yihiin, ehel yihiin. Maanta anigu waxaan aaminsanay 14-kaa sanna haddaan waxaa mushkiladaas ka dhici lahayd, gobolkaasi inuu gobollada dalka qayb ka mid noqon lahaa, uu ka maaragtay noqon lahaa, uu ka maaragtay fiicnaan lahaa, wax badan oo suuro geli lahaa. Laakiin wixii tegay Ilaahay waadigii ogaa, isagoo Kaltuuna isku cid yihiin cadaalad u samayn waaye inuu maanta yidhaha Somaliland waxbaa ka maqan iyo waxbaynu saluugaynaa iyo dadku ma sinna, iyo inuu waxaa maanta ka hadlo iyadoo waddanku 65% ay 85% ay dadku aada u faraxsan yihiin. Laba arrimoodna ay ku faraxsan yihiin waddanku. Waxay ku faraxsan yihiin kow, in colaadahaas iyo ciidamadana maanta Somaliland ay maaragtay ku dartay ciidankii oo ciidan qaran aynu ka dhiganay ciidankeenii halkaa inoo joogay, maxaabiistii la kala haystayna bar ka mida, walow intii badneed inaga maqantay, haddana wax furmeen oo inta kalena ay furmi doonto. Dhaqdhaqaaqna waa jiraa oo maalmahan
Mawlido su-aasha aan kuu sheegaya, waxaan arkaynay Muuse oo habraha qayliye shirinaya, nimanka qayliye baystay iyo kuwa kala shirinaya luuqa kula jira waan hayaa.
waa tii lalahaa